Wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Waxaa ka warbixiyey, waxay ka warbixiyeen ujeedada sodcaalkooda. Waryahayaga Cali Xajar ayaa Saylac warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Wasiirka ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiiska Somaliland Axmed Cabdi Kaahin iyo wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Nuur Cismaan Guuleed ayaa maanta soo gaadhay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wafdigan wasiirada ah oo maalmahanba ku sugnaa deegaamada gobolka Salal ayaa maanta shir saxaafadeed ku qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose ee degmada Saylac. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyna ka soo jeediyey kusimaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabduqaadir Aadan Yuusuf, waxa uuna yidhi:
Maanta halka waxaan la jooga wasiirkii ciyaaraha iyo isboortiga iyo wasiir ku-xigeenkii cadaaladda. Waxaa u socdaan howlaha diiwaangelinta oo dadka ay wacyigelinayaan. Run ahaantii aad iyo aad u mahadsan yihiin. Diiwaangelintu waa qaali. Dadka gobolka degana run ahaantii waa dad fahansan muhiimadda ay leedahay diiwaangelintu, waa dad garanaya muhiimadda uu leeyahay kaarku, maadaama ay jaar leeyihiin waddan dadkiisu ay sharci leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka diinta iyo awqaafta Somaliland Nuur Cismaan Guuleed oo hadalka qaatay ayaa isaguna ka warbixiyey ujeedada socdaalka ay ku marayaan gobolka Salal iyo dhibaatooyinka ay ku soo arkeen muddadii ay kormeerka ku marayeen magaalooyinka gobolka Salal.
Annaga oo wafdi ah ayaa soo baxay. Anigu labaan u qaybsanay, wasiirka oo dhinaca xeebaha soo maray iyo anoo xagga buurleyda soo maray. Waxaanan arrinka ujeeddadaan u soconay waxay ahayd in aan dadka ka wacyigelinno amba u sheegno diiwaangelintu qiimaha ay leedahay, faa'iidooyinka ku jira iyo dee qodob dhan oo qarannimada sheegaya dee inay tahay ID kaarkaagii, wadaniyadaadii. Arrimahaas ayaan dadka ka wacyigelinaynay.
Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka ciyaaraha, dhalinta iyo dalxiiska Somaliland, oo isaguna ka waramay socdaalkooga ay ku marayeen gobolka Salal.
Socdaalka iyaguna wuxuu ahaa dadkii deegaankan ka soo jeednay inaan u soo sheegno diiwaangelinta oo si xun wax loogu sheegay, si xun wax loogu sheegay, inaan ka dhaadhicino in diiwaangelintu faa'iidada ay leedahay iyo waxtarka ay leedahay inaan ka dhaadhicino dadkaasaan. Waxaan uga soo bilaabay Ceel Sheekh, Fugaco, ilaa maxaa soo maray Lughaya, Cabdigeedi, maxaan ku dhahdaa, Ceelgaal, Jili, intaasoo dhan waa soo maray.
TV-ga caalamiga ah ee Somali Channel oo wax ka weydiiyey wasiirka bal waxaa ka jira iscasilaad la sheegay inuu wasiirku ku dhawaaqi doono maadaama oo ay u soo baxday dhaxalka kursiga golaha baarlamaanka ayaa uu ku jawaabay: Waxaa lagu maqalaa inaad baarlamaanka galayso oo xilkii wasiirnimo iska casilayso. Maxaa arrinkaa ka qabtaa?
Arrinkaasi meel aan ku sheegay iyo meel aan cid aan u sheegayna ma jiro. Weli aniga igu jiraa wixii aan yeeli lahaa. Iminkana wasiir baan ahay, madaxweynuhu magacaabay, wasaaraddan xilkeeda iyo maamulkeega loo dhiibay. Ilaa iyo haddana wax iga soo baxay ma jiro.
Laakiin
Waxaan maqlayaa doodo ka laga doodayay iyo dad ka hadlaya iyo dad xodxodanaya oo doonaya inay kursigan helaan oo iyagu alaaba fuulaanna waan maqlayaa.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.